In ka badan 2000 oo neef oo lo' ah ayaa maanta ka dhoofaysa dekada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland, taas oo ku wajahan wadamada Khaliijka Carabta, gaar ahaana dalka Cumaan. Maamulka maxjarka magaalada Kismaayo ee ganacsatada ka shaqeysa dhoofka xoolaha ayaa sanadkan shaqo badan ka qabtay dhinaca dhoofka xoolaha, gaar ahaana lo'da oo dadka reer miyiga ah ee ku nool deegaanada Jubbaland ay aada u dhaqdaan. Marka aad fiiriso lo'da maanta laga dhoofinayo Jubbaland, waxaad dareemaysaa dadaalka iyo juhdiga lagu bixiyey iyo sida looga taxadiray caafimaadka iyo badqabka lo'da maanta dhoofaysa. Cumar Maxamed Yuusuf Maraaway oo ku hadlaya afka maamulka maxjarka magaalada Kismaayo ayaa sharaxaad ka bixiyey lo'da maanta Khaliijka loo dhoofinayo iyo sida markaasi u diyaarsan tahay.
Saad ogsoon tahay, dhoofka xoolahu dekeda Kismaayo laga raro muddo dheer ayuu socday, waana garan kartaa maxjarka ugu miisaanka culus koonfurta Soomaaliya ayaa ku yaala oo caalami ah caafimaad ahaan. Marka taas waxay sahashay in Soomaalida idilkeedba ay xoolaheeda kula soo dhiirtaan dekeda Kismaayo, si habsami lehna u socotaa. Waxaa kaloo sahlayo badqabka dekeda iyo wax kastoo markaas ayada ah oo xoolaha tasiilaadkooda ah. Lama dhihi karo way dhammaystiran yihiin, laakiin intii ugu badnayd ee maamulka xoogga saareen si ay u dhammaystirmaan. Waa arkaysaa, hadda waxaan dhex joognaa dekedii. Xoolo ka badan markabkan 2000 oo neef ayuu qaadayaa. Caafimaad ahaan si tayo leh loo soo baaray, maxjarka fududeeyey. Ka maamul ahaanna iyo sifaha uu ku soconayana waxaa fududeeyey maamulka dekeda Kismaayo. Niyow, xoolahan waa laisla leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan isku darsato. Hab miisaan ah oo percentage ah ayaa lagu dhoofsadaa. Waxaa markaas markabka uu qaadi waayana hab miisaan oo cadaalad ku salaysan oo waxaa lagu saleeyaa percentage ah. Marka percentagekaas wuxuu sahlayaa xoolaha Soomaaliyeed oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo xoololeyda ku midaysan. Waxay leeyihiin dalada xoolaha oo uu madax ka yahay nin Soomaaliyeed. Sidaas awgeed maraakiibtay soo kireystaan, ayagaasaa marka waxay suubiyaan percentage xoolaha intay aruuriyaan maxjarka kusoo daayaan.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Kismaayo ee xoolaha dhoofsanaya ayaa warbaahinta Jubbaland Media kula hadlay bartamaha tekada weyn ee magaalada Kismaayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdi Kediye Qodax. Xoolahaneeto muddo waa la dhoofinayey, dhowaanna waxaan hakad galay xagga dhoofinta iyadoo abaare iyo rafaadyo badan aan la kulannay. Insha Allah lodanna waxay xaraysan tahay muddo dhan 15 beri ilaa 20 beri oo la naaxinayo iyadoo caafimaadkeeda la baarayo. Sidaas darteeda ayaan ku dhoofinnaa. Marka caqabadahana waa gaadiidkay u badan yihiin, laakiin gaadiidkana waan haysanaa hadda oo iyagayaa bilowday, gaadiid la'aanna wayna haysay. Sidaas darteeda ayay hadda hawsha u socotaa.
Intee leeg baa dhoofaya marka?
Maanta markabkan waxaas korsan 1200 ilaa 1500 oo neef. Waa maraakiibta siday u kala weyn tahay. Markabkan aad buu u yaryahay, maraakiib kale oo waaweynna way soo socotaa oo 2000 ilaa 2500 gaarayso. Marka sidaas darteeda markabka hadda nagu yar.
Xoolaha ka warran, xagee laga keenay lo'da?
Loda waxaa laga keenay deegaamada meel kasto. Waxaa laga keenyaa Bay, Jubbaland, meel kasto inay xoole ay joogaan, xuduudda Kenya eriyadeeda, intaasay xoolaha lagu keenaa. Xoolahanaytana hal shakhsi iyo hal cid uma go'no, Soomaali oo dhan bay u go'an tahay.
Magacaygu waa Aadan Bishaar. Waxaan ka mid ahay ganacsatada Jubbaland, ganacsatada Jubbaland oo xoolaha dhoofiso. Marka xoolaha way fiican yihiin, xoolaha wuu kala socdaa ganacsiga, maasha Allah. Way barwaaqo badanaa jirta. Loodan quraxda badan ood arkaysiin oo naacsan oo muddo bil iyo 20 casho camal maxjarada ku jirto, la daaweeye, la habeeye ayaa socotaa. Marka maasha Allah, waa howsha, waa dhulka, waa barwaaqo, abaarihi waa laga baxay, way kala socotaa ganacsiga, wax dhima jiro.
Haye. Marka xoolahan dhoofaya intee laga keenay?
Waxaa laga keenay inta badan adi 80% Jubbooyinka ka yimaadaan iyo wixii ku dhow.
Salebaan Sheekh Ibraahim oo ka mid ah maamulka tekada magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ganacsada reer Jubbaland ay ku dhiirigelinayaan dardargelinta dhoofka xoolaha iyo sidoo kale khudaarta qaybaheeda kala duwan, si markaasi ganacsatada iyo dadka ku nool deegaanada Jubbaland ay u noqdaan kuwo markaasi awood badan geliya wax soo saarka dalkooda. Sabriya Soomaali, warbaahinta Jubbaland Media, magaalada Kismaayo.